Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa kormeer iyo indha-indhe ku soo maray mashaariic horumarineed oo laga wado gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen wadda afar haada oo laga hirgelinayo gudaha magaalada madaxda gobolka Gabiley, ooyna maalgelinayso dowladda hoose ee magaaladani. Sidoo kale waxay kormeerkaasi maamulku ku soo mareen sariimada xaafadda Laag Barako oo dibidhus lagu samaynayo, islamarkaasina qayb cusub lagu kordhiyey.
Saaka waxaanu kormeer ku soo maraynay mashaariicaha horumarneed ee ka socda magaalada Gabiley. Mashaariicahaasi oo mashaariicaha ay fulinayaan golaha deegaanka iyo dowladda hoose Gabiley, oo halkan aynu joogno ay ka socoto waddadii labaad ee afar haada ee magaalada laga sameeyo nooceeda ah, runtii bilic wanaagsan iyo qurux aad iyo aad ugu soo kordhisay. Ujeeddadu ay tahay golahu uu ka leeyahay in kor loo qaado isu socodka magaalada, in kor loo qaado bilicda magaalada, oo waxa weeye la xoojiyo runtii isu socodka iyo quruxdaba, ay dadkeennu helaan waddooyin wanaagsan. Oo waxaa sidoo kale aanu ka nimi sariimaddii xaafadda Laag Barako oo ay ka socoto shaqo aad u ballaadhan oo dib u habaynaya ballaadhinba. Waxaynu soo gebagabaynay wiiggii hore waddadii ugu horraysay taariikhda aynu ka samaynay magaalada dalxiiseedka Arabsiyo. Waxaa sidoo kale iyadana aynu gacanta lagu hayaa xaruntii debdemiska. Mashaariicaha waaweyni waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanku 2018-ka fulinayey. Waxaa mashaariic socday culayska intaa leeg leh inay dowladda hoose ay ka dhisaso hantidii iyo cashuurtii dadweynaha, oo aanay wax contribution oo dadku ay ku leeyihiinna aanay jirin.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey safarka madaxweynaha Somaliland ku maraya gobolada dalka, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Gabiley, inaan hambalyayno madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu uu hogaaminayo ee safarka ku gaalaabixinaya gobollada bariga.
Ugu tala gashanahay magaalada Gabiley inaan gaadhiga calaa seked seked ay laami noqoto mustaqbalka, waayo waxaannu taa maanta ku dhiiranaynaa waddada weyn ee afartahaada ee halbowlahaynu taagannahay.
Waxaan leeyahay maanta dadweynaha anigoo uga faa'iidaysanaya, cashuurtii aad bixiseen iyo qiimihii ay lahayd wataa idiin soo noqotay. Marka waxaan leeyahay cashuurta aad bixinaysaan meel kale kuma dhacaso ee idinka ayaa laydinku soo celinaya.
Bil ka horun bay ahayd markii dhagaxa la dhigayey, maantana alxamdulilaah way dhammaystiran tahay waddadii oo waafiihi. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa wixii aan ku hamiyeyna golodegan ahaan in uu noo hirgalay.
Weliba waxay noqonaysaa waddadan waddada ugu halbowlaha ugu wanaagsan, ganacsi badan baa ka furmi doona, waddada ugu bilicda wanaagsan ayay noqon doontaa. Marka
Waxa weeyaan amaamiirkii golaha deegaanka oo ay fulinayaan guddidii fulinta oo maayirka horkacayo, tan iyo qaar fara badan oo kale iyo qaar soo socdaba waadna looga fadhiyaa.
Maanta waxaan joognaa waddo afarhaada oo ah noqonaysa tii labaad ee ay yeelato magaalada Gabiley. Waddadaasi waxay noqonaysaa waddo qiimo leh oo qiimo u leh dadweynaha reer Gabiley. Dadweynaha reer Gabileyna waa inay gartaan inay waddadu qiimo leedahay, waayo waddadu waxay soo kordhinaysaa
Cali Ibraahim Kacse, magaalada Gabiley.